Xunka ahayd oo Galmudug iyo Galgaduud deganayd u yeera. Qubays iyo qoladii kaloo Dirta ahayd u yeera. Bahasha qaada oo fogeeya. Anu waxba igama gelinin qofkaas halkaa idaacaddayda ay soo qabato. Hadduu aniga ila dhasho xataa shaqa kuma lihi. Oo siyaasadda aan isku haysano ma kala jecli, kanaa ku xigay iyo kanaa kuga qabiila. Qof walba intuu leeyahay baan caawa dhagaha ka saaraya. Waxaan halkaan u hambalyaynayaa oon guul iyo gobonnimo leeyahay ciidanka ka dagaalamaya Puntland, wiilasha dhallinyarada ah ee cadowga la shahiidaya. Intii dhimatay Ilaahay baan u baryaya inuu jannadii udgooneed ka waraabiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay baan ka baryaya inuu caafimaad siiyo. Kuwa dagaalada ku jirana guul iyo gobonnimo. Ninkii dalka iskale unbaa u haraya, shisheeya waa tegayaa. Dalka sow anigu malihi weeye. Halkaan shacabka Puntlandna waan ka wada salaamayaa. Dagaalka ay ku jiraan waan kula jirnaa, dhinacayga baan ogala jiraa. Wiil kastoo Soomaaliyeed oo dagaal ku jira ee cadow la dagaalamayana garabkiisaan taaganay. Qabiil waxba waa noo sheegi waay. 40 sanaan dagaalamaynay oon annaga dhexdayada isku maqnin, waxna waa lagu keeni waay. Wiilashaas guul iyo gobonnimo. Dalka adikaa iskale, shisheeyuuna waa tegayaa. Ruuxu walbana maalintii dagaalada ama colaadu ay taagantahay ama garabkiisa aad u baahantaa dadka kala baranaysaa. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, kan kale ku xiga, xildhibaanada baarlamaanka, wasiirada, maxay ahayd toonay, gobortoorayaasha gobolka, ee shacabka, dhalinyarada, hooyooyinka, aabbayaasha, cuqaashta, nabadoonada, dhammaantiin oo iska duubana guul iyo gobonnimo. Reer Puntland dowladnimadii baad qaadeen, wada dhaqaajiya. Annaga halkaa baan idinka duulinaya. Halkaa markaan soo gala adinkaa iskale cadkaad igu laydeen baan idiin jaraya. Waxaan usoo noqonayaa caawa barnaamijku waa xasaasi. Cidaan kala gurayaa caawa oon kala rarayaa. Qof walbow qaada, geeya xaafadihii laga xukumay. Idaacaddaanu cid biisheero uma samaysa. Kaan anigu kasoo jeeda duqaldaya waa la kor istaagaya. Weligay laba qofood oo bilow aadana iskuma dirinin, laakiin laba cid waan kala rarayaa caawa. Laba cid waan kala rarayaa. Qolada Xeraala degan ilaa Boholgaras iyo Qubays waan kala rarayaa. Anaana idin dhiri. Horta maalinkii shalay ahaa, Soomaali Nebi Maxamed ay waxaa wacay saldhigga Wardhiigley ninka jooga. Waa nin diroo reer Xeraala ah. Qolaa waxay igu tiri laba wiil buu u kala hiiliyey. Warkayga si fiican u dhegaysta. Ama horta dadka wararka kama duuba ma jecli, dadka wararka dadka ka duuba ma ihi, laakiin waan wacay. Waxaa la ii sheegay laba wiil inuu u kala hiiliyey oo uu lacag ku qaatay. Waryaa caawa u geeya, kan degmada Wardhiigley jooga u geeya, kan saldhigga Wardhiigley joogay haysta u geeya. Qof kastow Soomaaliya oo kilibkaasi mas-uul buu kugu yahay, qaada u geeya. Anaga dirima lacag bay isiisaa, maxoola iga gadayin aabooda wasaane haddaanan ayaga aanan sinka iyo saadka u kala saari karin. Caawa idinkala rarayaa oo boogihiinaan idinkala tusayaa. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay ilaa aan idinkala raro oo maqrib iyo maqshib aan idinka soo jeediyana. Markaasaan aniguna nafisayaa, adinkuna aad kala nafisaysaan. Intaad isku raran tihiin xaaraan bay ka tahay inaadna wada joogin. Baadidaaliya nin baa kula daydaya, daalna kaa badan. In tolnimo laysaga dhigo dadka ee tol baa nahay la wada yiraahdo, haddana dhabarka layska jabiyo la diid. Halkaa waxaan u fadhiyaa kuwaygu markay gardaran yihiin inaan gardaradooda saaro, markii laga gardarayaana cadka ay leeyihiin inaan siiyo. Ilahay inaan ka baqo moogi, anigu aadanana uma bana weliba. Ninkii markaan wacay waxaa la ii sheegay laba wiil oo reerihiisa ah. Hadalkayga si fiican u dhagaysta. Baa isqabsaday. Labadii wiil buu u yeeray. Kii ina adeerkiisaa niman London iyo Faransiiska jooga inta lacag siiyana waxaa la yidhi: "Waryaa, kan waa ina adeerkaa, reer Xera ilma adeeray yihiin, reer Xeraala isla yihiin." Midna degmada Bacadweyne buu ka soo jeedaayo, waa wiil Qubaysa. Waxaa lagu yidhi: "Waryaa, dhaqaaji." Anuu xafladaha qabiilka la dhigo iyo maamul xaafadeedyada iyo sidaydaba dadka kasoo horjeedaan ah, laakiin dadku qadiyadda Soomaalinimo aniga igu weyn markay tayada ay noqoto. Cidu waa kuwa aad aragteenoo calan iyo qabiil iyo balaayaa lagu afrogay. Marmar baan anigu markaan xayraansanahayo siyaasadda maarata reer abtigay iyo xoogaa waxa isku hursan baan marmar aan cadiifada inta kacan waxaa idhahdaa aawe wixii, laakiin xaqiiqada biyo kaba dhibcaanka markay noqoto, wallaahi oo bilaahi bilugla aniga igu weyn. Ninkii Warka yaanan idinku waxaynin oo idinka laaqliqanine. Wiilkii waan waco, waxaan ku idhi, haya, qolaa iisoo sheegtay. Waxaan ku idhi, war hebelow, ii waran. Axmed miyaa la yidhaha? Ma aqaano Axmed in la yidhahdaan u malaynaya. War ii waran baan ku idhi, niyow, dacwaa kaa timid. Dacwada kaa timidna laba wiil oo dhalinyaro ah oo labadaada gacmood bidix iyo midigtaada kuu ah baa isqabsaday. Maxaad ugu garqaadi weysa saldhigga aad joogtidse? Jilic iyo jareer baa la rabaa dadka inaad u kala garqaadida. Maxaad ugu kala garqaadi weysay baan kule. Haddaad kuwaagii aad u kala garqaadi weysay, ma waxaad u kala garqaadaysaa Soomaali Nebi Maxamedda ku nool Wardhiigley baad u kala garqaadaysaa? Wuxuu yidhi, ma dhamaysatahaa? Sure la isku diri maayo, sure la isku diri maayo, sure la isku diri maayo. War surahaaga iyo aabbaaba wasaan ku iri. Sure waxaa la yidhaha meeshan ma jirto. Saldhiggan aad joogtay Soomaali Nebi Maxamed baad u joogtaa. Waryaa, labada wiil ee ku yimid ee labadaada garbood ah, kii gardarna maxaad u xiri weysa? Kii aan gardarrayna maxaad u xiri weysa? Waryaa, hawsha aad samaysanaysiin ordoo samaysta. Maya, laguma dhigayo Wardhigley. Waa in uu ka tagaa labadooda, waa inay tagaan oo meel kale ay aadaan. Waa ninkii dhammaa ee mas-uulka laga dhigay. Waan ku damiyey. Waxaan ku yidhi, ballan baan ku qaaday inaan banaanka ku soo dhigo. Ballan baana ku qaaday inaana kaa harin hadday hooyaday aakhira ka timaado. Habartii iga kaa reebi lahayd iyo ninkii iga kaa reebi lahaa iyo kuwa London inta jooga lacagta kuu soo diray iyo Faransiiska, aniga ha iga kaa reebaan. Aniga hee ha iga kaa reebaan. Diroo dhan hadday isku timaado, ilaa anigu mis qistigayga aan kugu daayo maana, wallaahi baan cid iga kaa reebi karta alla moogiya aysan jirin. Cajalad baan u duwaa. Waxaan ku idhi, waryaa, meesha aad fadhidid waxaad ku fadhidaa baadil baad ku fadhidaa, mana u qalantid mas-uulka inaad noqotid. Haddaan leeyahay aniga markaan laba qofood mas-uul inta Soomaali la iiga dhigay, dad masaakiino ayagaba maalin walba la baabi'inayo, marka aniga mas-uul la iiga dhigay, markaan gurigaygii aniga aan ka talin waayey, gabar islaameedna waxaan oga taliyaa waa rowrow iyo sheeko. Hadduu qofku sidiisana laaluushka uu cuno, qabyaaladiistana uu yahay, wallaahi buusan qaran iyo qabyaaladiistana meel isla gelinin. Waryaa, anaa caawa runta kuu sheegaya, kuguna caddaynaya. Waxaan ku idhi, haddaad meesha joogtid baan ku idhi, xaaraan ba aniga la igu dhalay. Right nowna anaa ku leh, right nowna anaa ku leh. Waryaa, haddii aad nin mas-uul ah aad tahay, waryaa, laba wiil oo kuu yimid, kii gardarna waxaad dhihi kartaa, waryaa, halkaa jeelka aad. Kan kalena waxaad dhihi kartaa, waryaa, go ahead. Laakiin inaad in adeerkaana aad lacag ka qaadatid, kuwa dabadda jooga, Maraykanka jooga, waryaa, qadka kuugu jira, oo kuwa Ingiriiska jooga, waryaa, qadka kuugu jira, oo kuwa meel walba ka tagoo reerkiina ah qadka kuugu jira, lacag baana laguga famgaraynaya. Lacag iyo saldhigga aad joogtidna isma qaataan. Anaa caawa kule, waryaa, bal inta ciddiinu soo ordaan aniga biyaha iga leefaan. Aabihiin iyo nadaam xumada iyo bashashin xumada iyo qabyaalada idin haraysa wasa. Ballan baanse ku qaaday qolada Xeraala degan iyo Qubays inaan kala reebo iyo kuwa Boolgarays ka soo jeeda. Aanadaa wax badan bay igu soo noqnoqotay, laakiin waan idinkala dirayaa. Wiil yar baad, waryaa, qadka waxaad usoo wada gasheen. Wiil yar baad qadka waxaad usoo wada gasheen. Qubaysoo wax u samayn karaa. Waryaa, rag iyo dumar saad u tihiin, caadaa idinku dhacda. Aabihiin dhakada ka wasaanaa idin caayaya caawa. Habarta xuma naasaha weyn loo aad naasaha xataa ka qali weysana banaanka usoo saara. Ballan baan ku qaada ayadana meeshaan ku arko aniga iyo ayada inay mid noqoto. Naasakish caadaa idinka timaada raggiina. Cuqdad Qubays baad u dhimataan, cuqdad Qubays. Anaa caawurunta idiin sheegaya. Habro Qubaysaa dhalay baa la yidhi. Qubayska caawa daafaa caalamka iga dhagaysanayo, wiilka xunee Xamar ku boodboodaya, walaalkiis London joogo ee lacagta ku bixinayo, ii keena hooyooyinka labada ninba, hooyooyinkood ii keena magacyadooda. Ballan baan ku qaaday habar Qubays wiilkeedu inuu wiilkayga meeluu ka mara uu waayo, aniga iyo ayadaa guudka isla gelayn. Ii keena, waryaa, labada nin habraa Qubayska oo dhalay ii keena, ii keena. Aabihi wase habar habar loo waayo waa hogloojiidi. Hadday wiilashooda ceshan waayaan naagaha Qubays oo dhilooyinka ah, anaa caawa idin caayaye. Ilmihiina aad ceshan weysaana, wallaahi oo bilaahi way iska celinaynaa. Waryaa, kii naag Qubaysa dhashay baa aniga dhabaha ii taaganoo ii soo durdurinaya. Midka kalena xagguu joogaa? Waryaa, xagguu joogaa? Xagguu joogaa midka kale? Waryaa, indhahaad annaga nagu arki weyseenna, adeer, Anigu Surro inay isku yimaadaan waa hor aan borgarayso ka gaaray. Wallaahi baan ku dhaartay laba qofood oo Surro ah inay isi salaanta inaana jeclayn. Caawaan idiin sheegaya, cidaydana caawa waan usoo noqonayaa. Waryaa, reer Xeraale ayagaa isdilay, ayaga dhexdoodaa isdilay. Afar kursi ayagoo leh bay kursi marxiisa ay qaateen. Maxay ku qaateen? Qubays iska daaya. Waryaa, walaalnimadu ayaga ay garan waayeen oo adinkaad garanaysa maxay tahay? Aabiin wasa Qubays, maxaad ugu dhimanaysaan xaafado aydna lahayn? Weligay iyo allay one day cidda ay la dagaalamayaan godob kama aana gelin, because anigii la dhashay baa la heshiin waayey. Wiilka Mareexaane caawa Cabud Waaqa degani siduu kula heshiin karaa? Anigii ayaga la dhashay baa la heshiin waayey. Waryaa, ninka labada buurood dhexdooda koof ka dega, bay ka dega, ee dhulka omaskaa degan, ee abaarta degan, ee weligiis aniga aan i arag baa i caayaya, baa i caayaya. Muxuu igu caayayaa? Ma yaqaano. Haye, hal one day qoladaas caawa Cabud Waaq degan one day waxba kama aana sheegin inaa idhahdo war kala jooga, war kala jooga, because haddii maalinna wuxuu ku maqan yahay cid kale, maalinna anuu igu maqan yahay. Waxa aniga iiga uraysa waa garan waay. Anaase idinkala reebaya. Ballan Ilaahay baan ku qaaday inaan laba jaha idinkala marsiiyo. Xafladda Xamarna haddaad kansashaan, aawo Qubays hadday Nairobi ka dhacdaan ku iri, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaaranaya, waa idinka taloobaya. Weer cad iyo weer madow baan bartaa ku xiranaya. Nin sinaantaada diidaa layidhi, adna diid sarrayntiisa. Waryaa, maxaan ku falayaa anigu tolnimada uu asiga garan waayo? Waryaa, wiilasha idaa ku baaba'ayay, raallina kama aanan ahayn one day inaad u hiilisaan, one day inaad u hiilisaan. Waryaa, raalli kama aanan ahayn anigu. Maxaad ugu hiilinaysay? Maxay kaala maqan yihiin? Maxay kaala maqan yihiin nimanka iyo naagahoodii? Wiil yar bay ka mudaharaadaya, ma dhiga kara xafladda. Waryaa, lacagta keena. Kulligiina halkaas baad wax ka maqashaan. Hunguri ree isdabayaac baa la idin yidhahdaa, gaajaatiin agagas ah oo meel isugu timid. Reer Xeraaliyo kuwa Bahalgaras degan baa sheegaya. Aabiin tuurta ka waseanaa idin caayay. Tuuga yahay, tuugadu dhashoo isku timid. 24-ka saac bay annaga saa nooga daba wareegayaan. Waxaa is nimanku maxaa ku dhacay? Nimanku maxay nimankan uga masayrsan yihiin? Maxay uga masayrsan yihiin nimanku nimankaan? Maalintay bashaq bashaq leeyihin aday kugu soo ordaay. Waryaa, shalay markaan Bacadweyne anigu ku dagaalamayo on dagoo diiran la ilahaa, ninka Xeraala degan intuu ii yimid aniga ma ii heliye? War niman baa Tawfiiq deganoo 24-ka saac dagaalamee. Intaan u tagnay weliba guryaha iyagaa isku dhegana, weliba u hiilin. Maxaa kuwaan annaga ugu dhimanaa? Ii sheega. Qubays hooyadiin iyo aabiinba wase eeyow eeyuhu dhalin. Miyaad ka baqdaan nimanka? Ma ka baqdaan? Waxaan anigoo dumara aan u jeedo oon 100 goor idinkala hadlayna, wallaahi baana simictu kulahayn oo bilaahi inaanan kulahayn. Ninka wiil yar oo ayaga ila eg inta saldhigga ugu tegay loo hanjabay, wallaahi oo bilaahi gabar gabadheed haddaysan iga soo harinay inaanan qursi iyo dhafartaabasho midna aanan qaadanayn. Maxaa iga gala aniga xaflad la dhigayo? Maxaa iga quseeya? Hooyadeed iyo doofaartii dhashaba ha waso. Maxaa iga gala? Anugu suraan aqiiday. Waryaa, Qumis iyo Qubays baa la yidhaahdaa. Meeshaan ka deganahay Qumis iyo Qubays baa la ii yaqaanaa. Wallaahi baana xataa dirta ku hambaasin, Qubays baa noqday. Intaan waxaad sheegaysiin oo dhan aan ka tagnay. Maalin Ilaahay keenana annagaad naga daba laalaadan. Maxaa nooga kiin uray? Waryaa, mid baa mid xildhibaan ahaan jiray baa Bacadweyne istaagay. Hantidii loo dhiibay iyo hubkii iyo wixii oo dhan buu la soo cararay. Markaas wuxuu la yimid Xeraale la soo fariistay. Aawa nimankii laa waa idiin hildaya 24 hours TikTok meel yidhaahdo annagaa nala ku jafaayo, nala ku caaya. Haddaad tira war maxaad igu caysaa, gabdhihiina Shabaab baa wasa. Adiga yaa lagaa celinaya? Adiga yaa lagaa celinaya? Wiilka Qubays kaa celinaya inta kuusoo gurbaday. Wiilal islaam, niman islaameedoo waxa ka galay aan la arag buu u hilinay. Laakiin never ever dambe in gurigiina intay ku dhimato Qubays ku dhintaan baan ku iri. Waa calaa cashaasoo tima ka soo baxay. Waryaa, king of Qubays anigaa ah. Nacdal baa idinku taalla adinkoo dhan meeshaa ka timaadeen. Shir baad ku jirtaan 24 hours, waad quruudaysaan. Raggiina caadaa ku wada dhacda, hooyadiin iyo aabiinba wasanaga iyo caayana. Doofaar iyo doofaartu dhasho isku timid oon astajada lagu wada dhalin. Labada nin oo Faransiiska iyo Ingiriiska degana ballan baan ku qaaday adinkana inaan tallaabo idinka qaado. War maxaa shalay maydkayga iyo dhaawacayga markuu is agyeela nimankaan ma iisoo gurmanayin? Qubays ha baaba'aan bay lahayn. Meeqaan qubayso wax idin tusayay? Wallaahi oo bilaahi cidaha aan la degannahay waxaa nooga xanuun badan kuwaan aan talka moodaynaa nooga xanuun badan. Nacdal baa ku taalla ayagii meeshay kasoo uskumeen be. Nimanka noogu xun waa nimankaan Xeraala degan. Cadow aan kuwa Xeraala degan aan ahayna, wallaahi inaanaan lahayn oo bilaahi inaanaan lahayn.
Tallaabo markaan qaado, tallaaba iga daba qaadanay. Ninka inta saldhig dhan ee Wardhiiglay jooga ee laba wiil inta u yimaadeen, kiisii uu doobinaya, kii kalena uu u hanjabayo. Waryaa, see dowladnimo ku maamulaysaa? See saldhig ummad Soomaaliyeed oo jirac iyo jareer isugu imaanaya ku maamuli kartaa? Aabbaha kuwa sii saad ku maamul. Waryaa, anaa ku caayaya, eedadaa iyo aabbaha iyo uskunkaaga o dhanna anaa caayaya. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Xafladda qasban annagay ku dhacaysa. Hadday dhici weysana, wallahi baysan Nairobina ka dhacayn, oo bilaahi inaysan Nairobina ka dhacayn. Intii la raba qarasha iiga baxo. Naagta banadaa waa aniga. Waryaa, kala haynta iyo isku haynta kala daaya, igama maarantaan. Waryaa, qaaraankaa guryaha iyaga intana loogu yimaado nala ka qaadaa. Daawaa loo baahaya, kan baa loo baahaya. Dhabarka inaad iga toogataana diiday. Heer waxaad gaarteen aad dowladnimo inta gashaan saldhigga xunkaa midka jooga kumaan kun oo dadaan aqaanaa. Waryaa, caawa oo warqad ka keeni kara, oo kuwa reer abtigay aan aqaana, oo kuwa daarooda meesha jooga aan aqaana, oo aan ka keeni kara. Waryaa, intaas wax badan baan indhahayga fiirinaya oon idinka fiirinaya, laakiin wallaahi baanaan ku wada soconaynin, inaanaan ku wada soconaynin. Hoyda hoostala nimankiinuna aysan qadadka iyo naagiinu inta isku galaan aysan maskiinka xunka badowgaahoo laga keenay Xeraala laga keenay use wallaahi wasan cidna ku amar ku taaglaynin. Oo bilaahi kii ku keenay iyo adigaba wallaahi anaa idin wada karbaashi kulligiin. Uraaga yahay uraagada dhashoo isku timidoo wada boonta ah. Maalintay arkaan Qubays inay tallaabo qaadayaan bay soo fardadeg leeyihin. Waa fardadeg, waa fardadeg, waa ordayaan. Waxaan maxay ahay? Nidaam xumaa. War xishood ma taqaanaan, oo xayo ma taqaanaan, oo ehelnimo ma taqaanaan, oo wax allaale iyo waxaad taqaanaan maleh. Anaa fartaad qortaan idinla qoraya. Qubaysna afkooda anaa caawa ku hadlaya. Wiilka saldhigga joogow, hooyadaa waa la ii keenaya, adiyo midka kale boodboodaya. Ballan baan ku qaada ayadana inaan yaboohiyo. Saad iiga reebi lahaydan adinkaa laydinka rabaa. Aabihin wase kii dabadeenna ka soo baxay baa luuqyada noo taagan, kii kalena gadaal buu kasoo riixaya, lacag buu siinaya. Saldhig buu joogaa baa lagu leeyay. Ummad Soomaaliyeed oo dhan la raba in loogu kala cadaalad falo. Anna waa la igu midabta kooraya. Waa isku cid baa weeye dadku, walaala wey. Walaala ma nihin, never ever. Waryaa, anaa usoo jeedo cidda awaamiirtan aniga sheegaa lagu dhaqmaya. Ninka shalay i caayaya baad ahayd, ayadoo gabadhayda dagoo diira inta loo bixiyey. Wallaahi Shabaab baa tiriya, xataa gabar Qubaysay inuusan Shabaab garbasaarkeeda xataa uusan taaban karin baa 24 hours. Waryaa, waxaad nagu nabtaa Shabaab baa idin waxeeya. Qubaysku waa midgaannahay, ordona dhaaf. Xaaraaya xaaraantu dhashay midgaan waxa aa ninkii cayr ah oo caawa 2 shilin u ooyayaa midgaan midgaan dhalay ah. Markaasaad kulligiin taleefanada ku jirtaan, hebela wiil yar baad la wada xintamaysan adigoo niman waaweyn. Kiini baad celin weysan, annagaad noo imaanaysaan, annaga, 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 annaga. Waryaa, haddii laydinka xishood jiro, xishood ma jiro. Qaaraanaanaan isku darsanaynin, ehelnimaanaan wadaaginin. Iska celiya waxaad iska celin kartaan, iska celiya. Anuu maalinna Saleebaanaan la dagaalami jira, maalina Sacadaan la dagaalami jira. Ma qof Xeraale ka yimid baa ani garabkayga taagnaa? Ma qof Xeraale ka yimid baa garabkayga taagnaa? Hubka ugu badan baan Gaalkacyo ku iibiyaa. Nin magaca sheeganayoonan anigu aana garab istaagina ma jirto. Waryaa, waxaan khasaaro iyo cadownimo iyo bahallafaha idinka gasho tii bisha idinku wada noqota, raggin iyo dumarkiina waxaan hayna ma haysaa. Ninka Boolgaras jooga caawa anigu maxaan weydiinaya? Oo webiya labada buurood dhexdooda roobka markuu kusoo ragmado, kulligood niman iyo naaga candhada biyaha ku haya aniga i caynaya. Anoo laandheero laandheero dhalay oo Ilaahay ka taxadiray, wallaahi oo bilaahi gabigiin markaa isku timaadaan anaa idinka hanti badan. Bal intaad dhigtiin kuwa kale oo Qubays xagga dhigtaan 24 hours madaxdayadaad ku dhegantihiin, oo dadkayaga lacagta lebaad ku dhegantihiin, oo annagaad nagu dhegantihiin. Annaguna idinma canayno, idinma naqaano. Hooyadiin wase idinma naqaano. Doofaar yahay doofaartu dhashon, xalaasha iyo xaaraanta midna la barino, dhinac niikada u ooyayo, dhinac dikriga u ooyayo, meel allaaliya meelay jiraan cid garan kartaan. Mar waad dikriyaysaan oo cambuulaad cunaysaan, mar xaqa baad u heliilaysaan, oo mar adikaa isdilaya, oo mar dadka kale aad ku maqantihiin. Aabbihiin iyo boontaad tihiin iyo boontii idin dhashay wase anaa idin caayaya caaw. Doofaar yahay doofaartu dhasho isku timid oo xaaraanta cuntaa. Niika haddii la yidhaha waa la tumaya, annaga baa niikinayna. Dikri haddii la yidhaha waa loo dhaqaaqay, uh ah uh ah uh ah ule. War goormee waalantiin? Goormee samiya qabtaan? Xaaraan iyo xaaraantu dhashay Xeraala kuwa fadhiyo, goormee waalantiin? Doofaar yahay doofaartu dhasho sagaalka uskun xaaraanta u haddaanan dhiigga idinku karin baan ku iri inta naag mara xirataana cebiyo. Waana saan idin bartay. Xaajiyad baan inta idinku guro oo shiraac idinkula xiraan idin saaraya. War kuwa caawa Tawfiiq jooga ma wax ka sheegno?
Tolnimaday yaqaanaan. Ninka caawa Tawfiiq degani tolnimadu yaqaanaa. Waryaa, intaasay dagaala ku jira ninka Tawfiiq degani wandhay asagoo ay caayaya maartay. Waryaa, maxaa iga kii baxay? Aabihiin wase midgayahow, midgahu dhaleenoon abtirsiimaha aan lahaynoon anigu qarameeyey. Waryaa, anaa idin qarameeyey. Saad Xeraaliya Boholgarasta wada degantiin, hooyadiin wase. Caawana carkee isoo waca, car. Wallaahi codadka inta idinka wada duuba baan banaanka idinsoo wada dhigaya. Car, ninkee isoo waca, hooyadiin iyo aabiinba wase. Uraaga yahay, uraagadu dhashoo isku timid. Sanadaad leedihiin, sanadaad leedihiinoo saa wa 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 u tiraahdaan, laakiin dabadaan dhulka idinkugu qabanaya. Saa inta idin soo qabtaan idin wada laaleedina. Kan Wardhiiglay jooga miyuu noqday ninkii iga kaa reebi lahaa? Keeno hooyadaa ha timaado. Aabbihiin iyo mooryaantaatiinba wase, anaa idin caayaya oo wallaahi oo bilaahi ah. Qubays waa ujeedaan. Intaad qolo kala fiirinaysid, hoostiina eega. Kuwa dad, kuwa lalahay dad bay noogu xigaan oo maalin walba meydkayagu ag yaallo oo xaqiraya oo xoolaha nagu dilaya. Xoolaha iyaga inaad nagu dishaan baad hasinka ku tin gaajo agagas ah oo weligood aan xoolo baran baa tiiri. Qubays, meeqaan idin lahaa? War hareerihiina fiiriya, war hoostiina fiiriya. Meeqaan idin lahaa inaad caawo isku baaba'daan? Nimanka ka shaqaynaya waa nimanka Xeraaliya Tawfiiq degan, because ayagaa iska nixi waayo oo isdilay. Muxuu gacmay caawa kursigayga ku haystaa? Yaa siiya kursigayga? Asagii nimanka iska dilay baa kuraastayda dambiday. Aabbihiin iyo boontii idin dhashay iyo uraagadaad ahaydeen wase eeyo eeyo dhaleen. Afar xabaa Boolgaras degan oon anigu ka naxay. Ilaahay baan ku dhaartay, sandaqada guri ka dhisan aan la arag. Markaasay maalin ba ku caayaya Qubayska waa midga. Aabbihiin iyo midgahaad tihiin iyo candhada aad dhulka ku wada haysaan iyo meeshaad kasoo iskunteenba was. Ha gadabay tagtay, gada inta tago baana wallaahi guryo aad leedihiin naagta tegaysa aanan ahayn. Never ever. Aniga iyo nimankiina Xeraala jooga iyo nimankiina meesha cuntaa ku hareeraysan, noloshayda for my life inta ka dhiman xataa siyaasad kuma walaaloobin. Wallaahi waa magaca Ilaahay oon ku dhaaranaya. Cabud Waaqa baan ka degayaa anaan gurigiina aanan imaan. Muxuu ii dhibay wiilka Cabud Waaqa joogaa? Muxuu ii dhibay anigoo Qubaysa wiilka Cabud Waaqa jooga? Muxuu ii dhibay? Waxba iima dhibinin, waa wiil walaalkay ah. Laakiin adigu waxaad tahay masiibo meel la dhigay baad tahay, dadka aan la dhaqmayninin. Wallaahi baan nin damboo wiil damboo Qubaysana hadduu gurigiina ku dhintaan ku iri ay dhashay anaa noqonaya. Wallaahi weer cad iyo weer madow anaa xiranaya hadduu nin dambo gurigiina ku dhinto. Waryaa, waxaad maaminaysaan waa ka shisheeyaa. Intaa indhahan idinka eegayaa. Waxay yidhahdaa maya midaana adheed. Wuxuu yidhahdaa ha maya, si kalaa loola dagaalamaa, maogtihiin? Maya, si kalaa. Waryaa, saldhigga Wardhiiglay waad ku soo aruurteen. Ilbax tuulo saldhigga Wardhiglay jooga oo dadka corruptionka iyo laaluushka ka gura kusoo aruurtay. Asna ballan baan ku qaada saan u caayaya inaan ka tuuro ballan. Habartii soo bixi lahayday soo bax iyo ninkii imaan lahay, kulligii raggiinoo dhanna caadaa ku dhacda. Anaa caawa idile ilma jinniya arag gaajo gaajo dhasho wada agagasa. Nacdal baa idinku taalay, najaasiyay najaastu dhasha naga daba hara. War intaasaa waxaan magaca baas sheegta ay ku kooban yihiin. Weli ma arkaysid ninkaa daba laalaada ayaga moogi. Waa ku ordayaan, maya annagaa leh, waa rabnaa walaala, noodaa walaalle, walaalle waa rabnaa, walaalle waa cunaynaa, walaalle barida, walaalle, walaalle barida anaa laqaya, walaalle, walaalle kursiga aniga waa doonaya, walaalle. Waxaan ahayn oo la idinka hayoon idinka dhaxallo lama arko. Weligiin kursi ma idnan arag iyo waasa rasuul aabiin dhagaa ka wase. Walaalle waan doonayaa, walaalle ina adeer, adigu xoola baad haysata, adigu taajir baad tahay, adigu qubays ballaaranaad tahay, adigu qubays badanaad tahay, ina adeerow kaala dadka iga celi. Adna maxaan kaa dhaxlaa? Maxaan caawa kaa dhaxlaa ninka Xeraala deganow oon jaajuusnimo iyo doofaarnimo ahayn? Aabihiin dhakada ka wase. Waan idinkala raraya, anaa idinkala raraya. Haddii habartiinu iyo ninkiinu iyo gabadhiinu aad u kala hari weysaan hal wiil, wallaahi baa Nairobina lagu dhigayn oo bilaahi inaan lagu dhigayn. Car car hala kansara car. Ana caawa idin leh, waa tii ugu dambaysa waana la dhigaya. Haddii mar dambe meel dambe aad isugu timaadaan, eeyaha anaa ku weel ah. Masayrkuna meeshuu idinka hayo waa garanaya. Wiilka yar Calisakiye, gabadha yartaa qabaad ku waalateen. Masayr baa idin haya, masayr cudur la yidhaha baa idinku soo dega. Laakiin hees dambe oo goboladiina lama qaadayo. Qaata, qaata goboladiina.
Cali Saki soo wiilaan laba goor eedda u ahay ma aan meelaan Bacadweyne iyo Qaydaro iyo baashii ahayn uu ammaanaya male, ilaa Shabeelow ilaa Baraag Ciise meel aan ahayn uu ammaanayo waa xaaraan. Meesha kaloo soo saddexaysa waa gabadha hooyadeed, waa Habar Gidir baa lay eedada aan u ahay dhulka reer abtigay. Waxaan aniga siyaasiga reer abtigay aan ka diidana, wallahi baana ka yeelin adigoo luuqluuq xun degano maalin walba walaala waa laysoo weeraraya, walaala darbi baan ahay, walaala ii kaala ii gurmo. Waxaan idinka dheefno oo dadnimo ah oo haykal ah oo caawa aan idinka qoran idinkama hayo. Dir oo dhan, magaca dirado dhan markii la yaboohana waa aniga igu suntan tahay ismi, laakiin adaa lagugu yeera. Anigu waa ka tegey, qubays baan istaagay. Maxaad igu darsatay hooyadiin wase? Maxaad nagu darsateen? Midgayow midguhu dhaleenoo ooyaya, maxaad nagu darsateen? Maxaad nagu darsateen? Maxoolaan idinka dhacnay? Waryaa, nin qubaysaa laga arka, qubays baa laga arkaa. Hal maalin dadka intaasoo malyan ah oo lacaga ku xarayn kara. Waryaa, Nairobi oo dhan anay ii shidan tahay. Maxaad ku haysataan? Anaad ii daba taallaan hooyadiin wase. Markaasaad annaga waxaad soo kaydhaysa, walaala walaal baan leeyahay, walaala hadda ciddii baan leeyahay, caawa ku soo oy, walaala ciddii baan leeyahay. Cid wax la yidhaha meeshaan ma jirto adeer. Xaniyihiina fuula iyo caadada raggiina ku dhacda fuula, rag iyo dumar saad utihiin fuula. Walaal annaga iyo adiku aan nahay ma jirto. Waxaan meeqa sanaan kaydinayo oon aruurinayo raadinayo. One day, one day intaad dagaalka ku jirta naagta banaanka soo istaagtay. Maxaa u soo istaagi waay? Waxaan idinka dheefayaan jirin. Cindigaygana qalqalooc waxaad oga dhacdeen maantaad gabayga annaga noo soo tirisan. Annaga namaba taqaanaanba. Gawsaha mar haddaan isku dhajino, wallahan cidi kala furayn oo billahi inaan cidi kala furayn. Wax badan baad reer hebel miyaad kala tihiin, reer hebel miyaad kala tihiin aad ku jirteen. Waxaas aan ignore garaynaynay. Saakana neeva anaa ka ah cidda nabadoonadoodii waa aniga. Ereygan aniga idhaahday ciddayduna qaadanaya. Bacad weynoo nabadana waad arkaysaa, idanka Ilaahay indhiinoo shantaad ku arkaysaan. Haddaydnan iisoo shaqo tegin baan idin iri, beenaley beenaley dhashay anaa noqonay. Habar waxay ku turan tahay aan la arag nigis aysan ciddeeda u gedi karin. Xeraale iyo Tawfiiq kuwa jooga Xeraale iyo Boholgaras jooga, nigis naagaysan u gedi karin. Hebel midgaan waaye, ayadaa midgaan midgaan dhasho laba naasoodoo madaxyada tatoonyaysan la eg. Maayaa anigu life baan kuu caayayaay. Social media lagu taga, soo baxnaayaa, banaanka soo bax. Waa ku tababarayaa, weliba waa ku tababarayaa, sinkiiyo saadka naayaa ku baraya. Qabxad yahay qabxadu dhashay. Ha inta laba naasoodo kayshali la egba ay u toli waayeen, ciddeediyaa kayshali u toli waaye. Ha qubaysh midgaan waaye, midgaanna maxaana kiin daba dhigay? Haddaan midgaannahay maxaana kiin daba dhigay? Midgaan midgaanu dhashay oo dhaysta ka dhays weyn baa tahay. Aabbaha kuga siiyaya idu dhashay. Soo fariiso. Nigis bay kuu toli waayeen ciddaadii iyo kayshali. Markaasaad dadaabya baala la ego, madax dadaabka la eg intaa wadid iyo naaskii oo isla eg baad meel la soo istaaganta adaad madi cilimad inaad tahay. Naya anoo mayrtoo marya cad oo Ilaahay inta iga taxadaray baan ku idhi qubays libinteed ah baa waxaad rabtaa adigoo masaakiin yaahi ah oo siilkaagu bannaanka yaalla inaad aniga waxay weydiisid. Qabxad yahay qabxadda loo waayo iskama siibtada aho. $50 baa naaya habeenkii nimanka ilma adeerada inta kuu soo diraan bay ku yidhahdeen uux iyo aaxda samee. Laakiin aniga naaya diraca aan wato aa kaa qaalisan. Nacdal baa idinku taalla adinka iyo nimankiina caadada ku dhacdo. Wallaahi baanan caalamka meel aad taagantiina naagta soo istaagaysa never ever inaanan ahayn. Hooyadiin wasee xaaraayay xaaraanta loo waayo, xaaraanta cunta yaa iga kiin reebaya. Atoore baadiyaha saldhigga Wardhiiglay jooga, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaarta naagta saaraysa waa aniga. Maxaa idin iri? Xeraala hadduusan ku noqon baan idin iri, beenalay beenalay dhashay anaa noqonaya. Waxa weeye in lagu kala taga weeye. Waxa weeye intuu lacag laaluusha qaatay, laaluush corruption. Arya ha yeelin way soomaan, ha yeelin. War shaatiga noo geli, noo geli shaatiga walaalle, hadhowni baa nagu imaanay walaalle, ilma adeer bayna hoyda hoostala diiday. Yaa walaalle, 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 maxaa ku qaaday? Dadku tal weeye walaala, dadkaa kala dirin, anaa idin kala diraya oo wallaahi oo bilaahi ah. Ereygan ku dhawaaqa ciddayda aan ku dhawaaqa xadiis camal buu ila culusya. Wax badan baan indhaha idinka daday. Sanadka sanadkiisi baad maraysaa waryaada. Isma ceshataan oo akhlaaq ma liidin.
Oo dadnimo ma lihidin. Wiilkiinni baa faqfaqlaynayo lalahay habar qubaysaa dhasho qaxwaxad ah. Anaa caayay naagta qubays, ninkee iga reebi kara? Baad celin weyseen. Saad annaga noo imaanaysaa, waryaa hebelow iska da, hebelow haddayna soo socodhe, adoogaa iyo awowgaa alla cadaabiya soo socodhe. Eyga eygu dhalay kan saldhigga joogiya asagoo bannaanka yimaada. Hebelow ma walaalo eedo adigu iska tira, ma la tanaasulay? Cid tanaasulaysa ma jirto. Cid wax idinkaga tanaasulaysa iyo cid aad wax ka qaadi kartaan caawa lama arko. Waana la dhigayaa xafladda. Maxaa ka bedeli kartaan? Nacdal yahay nacdasha loo waayay, maxaad ka bedeli kartaan? Aabihiinii masayrka u dhintay wase, maxaad ka bedeli kartaan? Hooyadiin masayr baa u dhintay, ilma masayr lagu dhalay baa tihiin. Quuq hebel baa yiri quuq. Maxaa nooga daba waalanaysaa? Ma nimankiiniyaa fuulna mase naagiiniyaa la fuulo looga tegay wacalo? Maxaad uga daba dhawaaqaysaan qubays maalin walba uga daba yuusaysaan? Ma wiilashiinii ma gabdhihiinii baa wacalo lagu raray? Maxaa qaldan? Maxaa nimankiinu caadada uga dhacdaa sida dumarkii? Ninka xeraala jooga muxuu caadada isugu sii daayaa? Hooyadiin wase anaa idin caayaya. Ballan baan ku qaaday saan cay idinkugu wado haddaan dameera idin saarin. Tolka weeye, waa tolka walaala, tolka weeye, tolka tol wax la yidhaha ma jirto. Tol caawa tol markay noqoto Sacad iyo Saleebaan baa tolnimo iiga kiin dhow. Ayagaas aan isdilayno, xabadda isku haysano, baan qumis iyo qubays islanahay. Anugu surahan iyo waxa la wado iyo qashinkan iyo uraagadan weligayba ma maqal, wallaahi oo bilaahi. Haddeer baa iigu horreysa magacaas inaanan aqoonin. Wax noo keenayna maba naqaanaba. Nacallaa dhalay maxaan ku falayaa anigu Surre? Maxaan ku falayaa nacallaa dhalay asagiyo waaridkiisbe? Muxuu yahay aniga Surre? Hu qubays baan ahay. Caawa habeenkaad qunuudi jirtaan, qunuuda dikriga waa kaaga horeeyaan. Walaala, annagu culummadii baynu nahay, culummadii baruurta iyo barida baynu cunnaa, baruurta iyo barida iyo biyaha baan cabnaa iyo koob shaah oo rinji ah baan ku dejinaa. Walaalle, niikaa la tumaya. Walaale, waa niikinayaa, niikana ma yaqaano. Jac jac jac. War u kaadi, war u kaadi. Dadku hadday idinka xishoonayaan, hamoodin in la idinka baqayo. Wallaahi nimankaad gacanta kula jirtaan waa dhamac kulul, waa qubays. War looma tilmaamo, dagaalna looma tilmaamo. Macdal baa idinku taala idinka iyo meeshii aad ka soo jeedeen be. Caawo anaa ugu talagalay inaan idinku dambaabo. Intay ciddayadu idinka xishoodeen anaa banaanka soo dhigay. War maxaa meeshaan u fadhiya haddaan ciddayda ugu heli karin? Maxaan u fadhiyaa meeshaan? Waan tegaya, waan dhaqaaqaya. Wallaahi haddaana languageka sinka iyo saadka dadka aanan u kala safayn karin, uqsima billaahi alcadiim, meel baan iska fadhiisan lahaa. Maxaan meesha u fadhiyaa? Maxaan duruucda isugu kala bedelaa iyo dahabka? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waryaa kan saldhigga joogow, iskool baan anigu ka shaqaynaya. Ilmaha markay qaldamaan buug baa lagu qoraa, behavior baa la yidhahdaa. Wallaahi baan ku dhaartay, cunuga aan dhalay anoo ka shaqaynaya hadduu dembi galo, gabdhahan inta u diraa waxaa idhahdaa ha lagu qoro. Markaasaan iskoolka markaan ka wadayo baan dembigii uu galay anoo og oo gacanta ku haystaan gurigayga la aaday, because cunugan hooyadiisa ma joogto, laakiin kayga anaa hooyadiisa. Waa inaan labadooda cadaalad aan u faraawaraya. Markaasaa saldhig inta lagu geeyey baad ilma adeeradaana laaluushka ka guranaysaa. Anna waxaad leedahay walaalle cidda yaan la kala gurin, ciddiina iyo aabihiinba wasa dhala jabtay daatiin, anaa idin kala jabinayo. Waryaa, cadaalad waxaan lagu waayana wallaahi baysan Soomaali kaa sugayn. Ninka saldhigga Wardhiglay joogow, cadaaladda gurigaaga lagaaga waayan, wallaahi baanin gabar maskiin ah oo inta lasoo dhibaateeyey aysan kaa helayna laaluushkaad gurataa. Abaa kuwas waryaada u geeya caaw. Haddaadan oohin ku waalan baan ku idhi oo hooyadaa satakaalda aysan u soo xaadirinin, inta naaga mara xirata anaa ceebeeyey. Waxay ga kaa reebaan xaaraantii boolgaras iyo xeraale fadhidaa iga kaa reebaan. Nacdal baa idinku taallo. Intaasaan eegaa markaan TikToka ku arko, waxaan war waxaan maxay ku sheekaynayaan? Caqli ma keenaan. Annaga baa iska celinay Mareexaan, annaga baa la dagaalamay, annaga hadda la dagaalama, hadda iska celiyey. Nafar qubaysa hadduu idiin yimaadaan ku idhi, xaaraan xaaraan dhashaanaa noqonaya. Iska celiya hadda. Mareexaan aniga muxuu ii dhibay? Aniga qubaysa muxuu Mareexaan ii dhibay? Waxba iima dhibin. Hadda tolkay ah adika iyo ayaga markay noqoto, ayaga tolnimada ku aadaya. Haa, waxay tagtay gadabay tagtay, nooma imaan. Ma idiin imanayo. Guryihiina ay baa lu geliyey, dameeraa raacdaan. Macdal baa idinku taal.
Laakiin wiilkan Mareexaan markaan u tagay, sar buu iseexiyey aniga iyo martidii nala socota. Geelna waa ii qalayey, ayeeyana waa ilahaa, dowladnimadana waa garanaya. Adna gabadhaadii baa nigiskii kay shaligila. Wax badan badan baan idinka xishooda, laakiin banaankaan idin soo dhigaya. Caawana haddii ay noqoto Galmudug inaan caawa ama Puntland aan ka aadana, degmada Bacadweyne waxaa ii sadexaysa Tawfiiq. Wallaahi baana meel kale istaagan oo bilahi inaan meel kale istaagan. Haddaan meel istaagayana Cabud waa qaban tegaya, siyaasadaan la karkarinaya. Saan ku iri, walaale, walaale, dhabarka, walaale, walaale, waa qalad, qalad baad gashay, walaale. Iska celiya nimanka, iska celiya. Wallaahi baan gurma dambe iyo xoolo dambe intaba intay isaga isku bixin. Mareexaanow, haddaad dagaal soo qaadaan, Mirjiiclay ha idinka nabad gasho. Mirjiiclay anaa degan, yaanaan isku imaanin. Maxaa idin idhi? Mareexaan, Mirjiiclay ii nabadgeliye, inta kale saa doontaan ugu cayaara. Sow intaa raadinayseen, intaa maano telefoona iskula jirteen. Qashashashasha, wiilkii waa la celi waaye, hala celi waaye. Soo daay hooyadiis iyo aabiis baa wasee, soo daaya. Ha warheedheh, eedow Xasanow, eedo adigu maa qaadatid, maa u tanaasushid? Cid loo tanaasulaya male. Awoodda nimankiina Faransiiska kuwa jooga iyo kuwa London jooga iyo kuwa Jarmalka jooga isku xaaray, baaldiyada ku xaaray, awoodda ay yeeshaan banaanka ku keeno, kusoo dhiga. Aniga cunug cunoo ilbax tuulo oo la geeyey saldhigga Wardhigley ha ku faaninine. Hati burhaanakum. Dagaal haddaa rabtaana, wake up, wake up. Dharbaaxyadiyaad rabtaan, anaa idin ogi. Hooyadin iyo aabiin babase eeyayo eeyuhu dhaleen. Kuwa waxaa jira, bal ninka Mareexaan labada buurood dhexdooda la degan, xagguu iga yaqaanaa? Yaa i baray? Qubaysaaw, qubaysaaw, qubaysaaw. Waayaa waxaa naagaha naa dhilooyinkaa dhilooyinku dhalayaana baray. Kuma aqaana anugu adiga inaan idin barto. Wallaahi qabrigoon galaa ii darajo dhaanta. Bal tolnimo anigu waan idinla sheegtatay. Walaalle waxa weeye uu yiri eedo, war anigu walaal kulama iyo eedo waxa weeye, eedo waxa weeye laguma dhigi karo, waa lagu dhigayaa. Degmada Wardhigley cid kama xigtid waryaa. Guryaha ugu badan waryaa Qubaysaa iskale, aabbaha kuwa siiye eyo eygu dhalay. Mataqaanaa waryaa Wardhigley suuqa xoolahoo dhan yaa iska lahaa waryaa? Qubaysaa iska lahaa waryaa. Kii ku keena qabyaalad buu kugu keenay waryaa. Ilaa Cabdullaahi Carabkiina kursiga aan ku lahaa Baydhaba inta ka daba tagay yuri Qubaysiyaan kursi la siinin. Cuqdad fog fog oo bugtaa idinku jirta, aabihii wase dixiri idinku noqoto, awowayaashin idinkala ballameen. Laakiin annaga awowayaasheen dharbaaxyada yaqaaneene ilmahooda warka dhegta uguma aysa sheegi jirin. Ilaa Cabdullaahi Carabkiina baa wuxuu la gogo'ayaa cuqdad Qubays. Nacdal baa idinku taale. Asa habariba habare waxa weeye walaala, waxa weeye kuwii kale soo ordaa, hey, oo bilcaan baa tahe, bilcaan baa tahe. Wax la idinka qora nothing. Dadnimo la idinka qora ma jirto. Waxaan masayr cideed ahayn oo caawa aan idinka qorna mahayn. Meel aad ku sugantihiin caawa iyo wax aad ku astaanbaysantihiin, wallaahi oo bilaahi cid garan karta inaysan jirin. Waryaa, gabadha Qubaysa markay malmaraysa iyo wiilka Qubaysa markay meel mayareen, futurekeedu ka hamiyaan. Waxaan xaggeed ku tegaysaa? Maxaad qabanaysaa? Adiguna maxaad ku hamisaa? Walaalle, dee anuu igu fiican yahay walaalle, walaalle, qaaraan ka keena walaalle. Ha walaalle, ariga hala soo gurbo, waa siyaaradiiyo walaalle. Aniguna weligay gacan ma horsan, never. Gaalkacyo caawa haddii la tagoo la yidhaahdo Qubays iyo cidaan kale yaa la yaqaanaa, Qubaysaa la yaqaanaa lagu leeyahy. Technic ubkayga anigu aan lahaa oo aan gadayay baa yaalla Xamarna. Waryaa, laba dowladood baan hub u kala gadayay, Etoobiya iyo waxaan u kala gadayay iyo Soomaaliya. Taariikhda weeye, waa qoran tahay. Adinkuna shalaad waxaad rabtaan ummad hortiin soo jirtay baad waxaad rabtaan saaka inaad ka daba tafalaqlaydaan oo xildhibaankii idinkugu horreeyaba Carta uu yahay. Caalamkoo dhanba xildhibaan Cartaad ka bilowdeen. Nimankaa Tawfiiq degan iyo annagaa xildhibaanada xataa noqon jirno, idiin talin jirnay. Ninaan madaxdeedii ahayna, dameer aan anugu saaranahayna dhisadiisa waxba igama tarto.
Caawa xadiisi warkayga u dhagaysta, hooyadii wasee. Nimankiinuna ha soo fadhiistaan social media. Haddaanan koombo idinku aruurin baan ku idhi, inta naag mara xirataanaa ceebeeye, yaa iga kin reebaya? Wallaahi baanan weligay inta guri ayaga ay leeyihin inta dhex fadhiistay naagta ka sheekaysa anan waaba ka qashaafa, anaa ka qashaafa, uqsuma billaahi alcadiim. Hareerahayga ayagoo degan weligay guri ay leeyihin naagta gashay mi. Intaad i necebtiin 10 ujibaarkeed anaa idin neceb. Caawarku waa ila durkayaa, waa ila durkayaa. Waxay reer aabbahay qabaanna anaa caawa bannaanka idiin keenaya, ilaa qaladaadka aad ku jirtaan aad kasoo gurgurataan oo aad apologize inta ka bixisaan diroo dhan isugu timaadana. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, haddii barqacad xagafta la idinka dhigaya inuusan qubays idiinsoo baqaaqayn. Maxaan ugu hiilinaa? Waryaa, kuwa Tawfiiq degan ee caawa dagaalo kasta gala yaa u hiiliya? Waa jifa ayaga la siman. Nin baruur cunaya oo wadnuhu xayri fadhido, marna asagu isdilaya, asaga isdilaya. Maxaa aniga iga galay? Maxaan ugu dhimanaynaa? Ii sheega. Maalin walba TikTokay naga caaya, gabdhahada dhilaayi weeye, Shabaab baa was. Adiga yaa ku wasay oon kaa hortaagana? Hooyadaa wase. Ixtiraam ma yaqaanaan kuwiina xildhibaanada aniga igu qaraabtaa. Anoo og caawana Ilaahay baa riij iga dhiga dal iyo dabadsaan u joogno. Gabar qubaysa oo caawa dabadda inta joogta gaaja ay haysa la heli bayo, mid walba xoogooday ku shaqaysatay. Bartaasa intana loogu yimaado waxay, walaalle Xeraale dagaal baa ka dhacay, dagaal baa ka socda, qaaraanka keen walaalle. Kubi dambe oo qaaraana waa tii gurigay bo'o inaan laga bixinaynin mise qubays dambe dhiibay dhidhid. Shalana nimaan ogahoo geeriyooday baa qubayska ka qaadayay. Cidaydana qubaysna anaa waddo ku ridaya say Bacadweyne u joogaan. Haddaan Puntland usoo socda gaalka ayaa anaa kula shiraya ciddayda. Aniga habar xunoo baarlamaan fadhida ee dambe ee ciddayda inta siinka iyo saadka u kala saari weysana, wallahi baysan nagu soo noqonayn oo bilahi inaysan nagu soo noqonayn. Gebigeen gabar iyo wiil saan u naha qurbaan u joognana Gaalkacyaan isugu soo hoobanayna. May maqlaysaan caawa qubays dal iyo dibad saad u joogtaan? Gaalkacyaa noo ballana. Hay-adaan u keenaynaa dadka iyaga, hay-ado annagaa keensanayna. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, gabar dambe anigu aan dhalay inuusan nin dambe oo magac aniga tolnimo ila sheeganaya iyo mid kale qabiil kale intaba inuusan ku sheekaysanaynin. Qubays 100 goor baa waxaan idin iri, war kuwa aad leedihin tol bay nala yihiin baan idin jeclayn. Maxaa mid kale aniga aan iska ilaaliyaa? Hoostayda kii joogay baan waryaa aniga i jeclayn oo geeridayda jecel. Wallaahi baan ku dhaartay, ninka caawa Xeraala degan in Bacadweyne la keena, wallaahi geeri iyo goblan buu ka xigaa. Waa tii iimaanka Alla iga qaadaa. Qubays may maqlaysaan? Hooyadii wase dal iyo dabad saad u joogtaan, goblan iyo guri madow inaad noqono ugu jecel yahay ninka caawa Xeraalay iyo meesha cunaa la degan, Mareexaanka ay la degan yihiin. Guri madow iyo goblan inaan ahaanay ugu jecel yihiin dadka. Maxaan ku falaynaa marka? Waryaa, ninka Tawfiiq jooga hiiladu iiga baanaan waayo oo midkaan dadka u isaga celin waayo, maxay taa waryaa? Macnaa qabaan a waryaada qubays labada orod kala daaya guryihiina. You have to go back. Car ninkee qubays ah ee inta yidhaahdo Xeraalaan duulaan u aadayaan u hilinaya. Car, wax badan baan rabay inaan idinkala ilaaliyo, waana idinkala ilaalinayaa. Tan hadday dhacdo tud dambe inaan la isugu imaan baan ballan Ilaahay ku qaaday, xataa inaynaan isi salaamin meel markaad isku aragtaan. Calooshay ka wada bukaan ay tima ku leeyihiin, laakiin anuu calooshayda waa nadiif. Waxaan rij u ahay calooshayda nadiif ah. Midda maantirada waxay tirahdaa Saalax, Saalax Nairobi jooga waa tuug. Bal Saalax yay u taqaanaa? Odaga Saalaxa mayadu was yay u taqaanaa? Hal nin ah oo ganacsadooda caaw kama sheekayn karno, ma naqaano. Intaa annagayna falaqaynayaan, intaa annagay naga sheekaynayaan, intaa annagay nagu shoogsayin. War hana cuninina cuqdiin iyo cawradiini. Wallaahi baan dagaal dambe caawa reer Xeraale saad u tihiin waad i wada dhegaysanaysaan. Wallaahi baan hoyda hoostale lagu wada joogin. Ninka maas noqotay saldhigga jooga, ballantaan kuu qaaday baan haddana kuugu celinaya. Wallaahi baadan saldhigga joogayn oo bilaahi inaada joogin. Ninkii suro, ninkii inta iga kaa reebi lahaa meesha ku keensaday u yeer. Wallahi busragtayda waxba ka ahayn adiga asaguba.
Waa i cayshay, waa lay caayay, anaa ku caayaya. Dayuus dayuus dhalaa tahay. Ha lay caayay, ha naag baa iisaa jirta. Yes, anaa ku hanjabaya. Meesha aad joogto, waryaa, daacaddaa laga rabaa. Dad masaakiin ah oo isu soo dagaalaad, waryaa, laaluushka ka gurataa. Ninka laba wiil, laba wiil ina adeerkiis raacay, miyaa aniga ii dowladaynaya?